Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qabatay kulan lagu xusayo maalinta biyaha adduunka oo sanad waliba 22-ka Maarso la xuso dunida oo dhan. Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigtay booyado gaaraya ilaa iyo lix booyadood, kuwaasi oo ay ugu tala gashay in ay ku samayso biyo dhaamin. Waxa ayna biyo dhaamin ka samaysay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo iyo nabaaxigeeda. Xaafadaha ay wasaaradda biyodhaaminta ka samaysay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda New Kismaayo ay ku nool yihiin dadkii dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey biyodhaaminta ayaa soo dhoweeyey, ayagoo u mahadceliyey wasaaradda siday u soo gaarsiisay biyaha oo ay baahi badan u qabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadda Midnimo anigoo degan, Abuukar Maxamed Xasan, gudoomiyaha xaafaddan magaalada jiraa. Biyaha biila-aan baa xaafadda na haysay beryahan, qolo kale oo hay-adaa noo keenaysay, haddana wasaaradda Jubbaland oo na soo gaarsiisay waa ka mahadsan. Baahi badan baa u qabnay, biila-aan baa ka jirto xaafadda, baahi badan baa u qabnay, waa ku mahadsan yihiin.
Bismillaah, bismillaah. Magacay waa Aasiyo Yuusuf Maxamed. Waxaa kusoo xaafadda Midnimo. Waxaan u magac celinaynaa wasaaradda oo biyahan soo gaarsiisay. Maasha Allah, biyaha wayna soo gaaray, alxamdulilah. Waxaan nahay dad ooman oo ku nool xaafad cusub oo hadda dhismaysa. Xaafad magaceeda waxaa la dhahaa Daarusalaam aa la dhahaa xaafadda. Maasha Allah, biyaha wayna soo gaareen, alxamdulilah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa biyahan oo soo gaarsiiseen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa isagana ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalintan, sidoo kalena wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ku ammaanaya sida ay u diyaarisay munaasabad lagu xusayo maalintan.
Waxaan maanta daafuraynaa ama aan halkan isugu nimid maalinta biyaha adduunka. Maanta oo kale waa maalinta biyaha adduunka ee adduunka looga dabaaldego. Sidoo kale Soomaaliyana maanta oo kale waa loogu dabaaldegaya, insha Allahu tacaala. Waxaa mahaddaa iskale ama hawshaa qabatay oo si gooni ama wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hawshaa isu xil saartay. Dhammaan tuulooyinka magaalada Kismaayo ka baxsanna waxay ka samaysay biyo dhaamin. Magaalada gudaheedana waxay ka samaysay meelahii looga talagalay ay biyaha gaarin, biyo dhaamin ayay ka samaysay. Insha Allahu tacaala dadaalkaas waxaa iskale wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha, hadda wasiirkeeda uu nala taagan yahay. Maantana waxaan aad iyo aad u xuseynaa maantaas qiimaha iyo qayaha badan ee adduunka oo dhan laga ixtiraamay. Insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynaya haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leeyihiin biyaha iyo sida loogu baahan yahay, sidoo kalena xusay in maalintan ay tahay maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed, biyahana ay yihiin waxa ugu horeeya aadanuhu isticmaalo.
Runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku xusno maalinta qiimaha badan ee maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarso 2021. Runtii waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen biyaha qiimaha ay u leeyihiin nolosha adduunka. Waa tiirka koowaad ee nolosha adduunka. Biyuhu waxay muhiim u yihiin wax kasta oo nool oo noolo ah iyo waxaan noolayn intaba. Mar haddii ay sidaa yihiin, waxaa muhiim ah inaan siino qiimahooda oo aan xusno maalinta loo asteeyey adduunka. Runtii maalintan waa maalin aad qiimaheed u badan. Ilaahay baaba Qur-aankiisa noogu sheegay qiimaha ay biyaha leeyihiin: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Biyuhu wax kasta bay u yihiin baa layidhi nolol. Waad dareemi kartaan gaadiidkan hadda maanta wax nool ma aha, laakiin biyo la-aan ma socon karo. Waxaan noolaan iyaga warkooda iska dhaf. Mar hadday sidaa tahay, waxaa muhiim ah inaan muhiimaddeeda aan siino oo aan ballaarino. Munaasabaddan waxay ahayd inaan intaan ka badan loo ballaariyo oo hab sidaan ka weyn loo sii maamuuso, laakiin daruufaha jira iyo koronaha jira awgii ayaa keenay in maanta aan ku soo koobno in barnaamijkan water trucking-ka biyo dhaaminta ah inaan samayno.
22-ka Maarso waxaa sanad waliba laga xusaa dunida maalinta biyaha adduunka, waxaana xuska maalinkani uu ku soo aadayaa xilli ay deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaaro iyo guud ahaan gobollada dalka. Maxamuud Siciid Axmed, Idaacadda Raadiyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.